Looga xumaado runtii. Guddoomiyaha waxaan dhihi karaa sab lagu kala tegey ayuu horta faraha usoo dhaqanaya. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib. Aniga markii ugu horreysay oon arkay waxay ahayd kulankii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, umaana malaynaynin inuu yahay nabad sugid. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeyneysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah on maanta aan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: "Xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa," uu yidhi, "inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno ayaa naga go-on," uu yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduub ah ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugid ah sheeganaya ee qaranka u shaqeynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idiin jarjarno ayaa naga go-an, haddee waa dareemi kartaa xaaladaasu inaysa xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go-aanka asaga ayagaa la qabo, go-aan asaga keligiis oo kasoo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Baarlamaanka raggan meesha jooga ama xildhibaanada halkan jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda sharci darrada kaga soo qoray waxaa ka mid ah haddee wixii uu la dhuumanayo inbuu rabaa berri inuu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaynaa, baarlamaanka inuu afduuban yahay, waxa meesha ka jira ay tahay wax sharci darro ah. Maxamed Mursalna waayahan ugu dambeeyey o dhanna uusan ka shaqaynayna wax sharci ah. Marka taas unbaa loo socdaa, taasaan rabnaa inaan idiin caddeyno, taasaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeyno in aada looga foojignaado arrinkaas. Shabaabkii iyo dowladdii, ciidamadii amniga qaranka aad ayaa la iskugu milmay, waa la kala garan la'aya runtii. Marka khatartaas ayaa jirta. Aad iyo aad aad umahadsantihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.